Shaydaan aynu iska ilaalino. Maanta waxaad moodaa shaydaan inuu gaaray guushiisa. Shaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ballan la soo galay. Shaydaan waxaa fursad la siiyey ilaa maalinta qiyaama. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo shaydaan. Shaydaan waa cadowgeenna, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay: "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaan waa adowgiine, adowgiina ka dhigta. Marka waxaa la rabaa inaynu shaydaan adowgeena ka dhigano. Maanta waxaad dareemaysaa shaydaan inuu guul aada u weyn gaaray. Dadkii intiisa badan maanta waxay noqdeen dad shaydaan raacsan. Marka waxaa la rabaa inaynu ka mid noqno dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xisbigiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ashaydaanu yacidukum alfaqr." Shaydaan wuxuu idin farayaa faqiirtinimo iyo rafaad iyo dhibaato. Maanta qof kasta oo inaga mid ah wuxuu ka cabinayaa inuusan waxba haysanin, nolosha cariiri iga ah, dhibkaasaa ii haysta. Dhibkaasay waxaa kaaga yimaaday maalintii aad ka furtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad raacday shaydaan. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabatid, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad ku dadaashid. Waxaa la rabaa inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ku dadaalno cibaadadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weliba waa noo fududaynaya. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, wax weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududaynaya. Walaalayaal, shaydaan waa codow aada u weyn. Shaydaan maalinta qiyaama marka la tago, Ilaahay subxaana wa tacaala sida qur-aankiisa ku sheegay, dadka maanta baadiyeeyey, shaydaan maalinta qiyaama markuu tago khudbad ayuu u jeedinaya. Markaase meeshii waxaa ka dhacay cabaad iyo rafaad iyo dhibaato. Maanta fursad ayaynu haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo qashay inuu shaydaan cadowgeen uu yahay. Qofku waxaa la rabaa inuu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dadaalo. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka jeesto oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesto, noloshaana wuxuu galayaa cariiri, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii dikrigayga ka jeesta wuxuu galayaa nolol cariiri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: maalinta qiyaamana waxaynu keenaynaa asagoo camoolo ah, waxba aan u jeedin. Waa rafaad. Qofku waxaa la rabaa inuu maanta dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalo, si maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmariyo janno. Waa fursad aada qaali u ah, qofkana looga baahan yahay inuu maanta ka faa'iidaysado. Dad fara badan ayaa jira maanta Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa habeen iyo maalin ku dadaala. Dadkaasi waa dadka liibaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darji aada u saraysa u yaal. Balse waxaa jira dad fara badan oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aan daryeelin. Qaar xitaa waxaa jira salaadaha aysan tukanayn. Waa rafaad. Waa inaynu ogaanaa shaydaan inuu yahay cadowgeena ugu weyn. Waxaa la rabaa inaynu joogtayno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaa codsanayaa, haddii Facebookena aad ku cusub tahay, inaad follow-na soo dhexdid. Haddii YouTube-ka nagala socdidna, subscribe noo saar. Aad ayay dhiirgelin noogu tahay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkaani. Intaan muuqaalkaani muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.